أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta maxaan halkan soo dhigtay? Waxaan soo dhigtay tomato ama yaanyo. Afkeena Soomaaliga waa yaanyo, tomato waa English. Marka yaanyaan soo dhigtay, laba xabo oo yaanyo xabuub ah baan soo dhigtay. Maxaan ku sameynayaa maanta? Waxaan rabaa walaalahayga Soomaaliyeed inaan idinka faa'iideeyo. Waxaan idinka cilmi roonahay sida aniga aan u save garaysto seedska. Waxaan rabaa seedka sida loo save gareeyo inaan idin baro. Dadka dhulkii jooga ee mar walba seedka dibadda kasoo iibsanayo, waxaan barayaa in ay seedka ayaga save garaysan karaan oo aanay u baahnayn inay dibadda kasoo iibsadaan. Marka sida loo save gareeyo seedka waa sidan. Daawasho wacan. Tomaatadaa soo qaadanaysaa, markay bislaato, saas u casaato, waa ujeedaa seedski, waa ujeedaan. Markaasaa markaa tomaatada qaar baa seedkoodu iska yaryahay, qaarna way badan yihiin. Wataa seedka always wuxuu ku jiraa labada gees, waa ujeedaan. Always labadaas gees ku jiraa seedku, waa aragtaan, waa aragtaan naaniin, waa ujeedaan. Marka maxaan rabaa hadda inaan sameeyo? Halkaanaan ku ridanayaa seedka. Horta balsug aan kala soo baxe meeshaan. Halkaasaan ku ritay, waa ujeedaan. Waxaan soo reebaa hilibka keli ah. Seedka dhan waan kala soo baxay. Sug. Halkaasaa waa ujeedaan. Ka faa'iidaysi wacan, my people. Waa ujeedaan, ujeedaan, wax seeda ma ku harin. Waa ujeedaan. Waa ujeedaan. Waad aragtaan, waad aragtaan. Ma u baahdidin inaad seedka soo iibsataan, sidaana u samaysan kartaan. Waa ujeedaan. Xoogaa tan way adag tahay, way yar dhibaysaa, ujeedaan. Midda kasii bisil iyadaa kasii fiican, ka fudud, dhaqso aad uga bixin kartaa seedka. Waa ujeedaan. Qaybbaa iga dhacday. Qaybta dhacda lagama haraayo. Kan seedku ma jiro miya? Wax soo qabsamay walaa hal xaba ay kuigu jirto kama haraayo. Xabadaasna waa ku ritay. Labadan qaybooda iyo hartay. Waxa waa wax sii siibanaya haddana.
Qoyan. Taasaa xabad miyaa tan? Haa, hal xabo wataa, xabadda waa ku ritay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wataasaa markaa seedkii oo dhan waa kala baxay. Waxaan seed oon kusoo reebay uma jeedaan baan u malaynayaa. Markaa seedki saasaa seedka loo save garaystaa, ma fahamteen? Markaan dhalada ku shubta, maxaan ku shubayaa? Biyo. Biyahaasaan ku shubayaa, waa ujeedaan. Biyahaas markaan ku shuba, waxaa weeye waa qurminayaa, ma fahamteen? Markaan qurmiyo, waxaan daynayaa one week or 2 week. Qofkii rabo 2 week uu dayn karaa, qofkii rabo 2 week uu dayn karaa. Marka hadhow waad miiraysaa, shaandhaha ku miiraysaa, kadib miraha ayaa saafi kuu noqonaya. Markay kuu noqdaan waa qalajinaysaa. Markaa qalajisi, 2 weekaa dhigaysaa meel ama oo one week. Aniga badanaa waan u dheereeyaa, si fiican ha u qalalaanaan isdhahaa. Seedka 2 weekaan u daayaa. Maxaan ku dhahaa, qasab maaha inaad qoraxda dhigtid, gurigaaga gudihiisaa dhigi kartaa, wuu ku qalalayaa, hawadaa qalajinaysa. Markuu qalalo, hadhow storage baa ku shuban kartaa, meel baad ku shuban kartaa, weel kuu gooni ah oo nadiif ah ayaad ku shuban kartaa, ama bashqad baa ku shubi kartaa, ama waxaa ku shuban kartaa dhalo ama caag, whatever waxaa rabtid. Kadib baad beeri kartaa oo beerta aad geyn kadha, aad ku beeran kartaa dhulka ama caag, qofba siduu wuxuu rabo uu ku beeran karaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan rabay sida seedka loo save garaysto inaan idin baro iyo sidii naloo soo baray. Aniga sidaan kusoo bartay waa sidaan. Hadda already mujeeda hoosu aada seedki qayb, soo ma jeedid? Mujeeda already hoos bay aadeen. Marka walaalahay Soomaaliyeed, waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, waan idin caawinayaa waxa aan aqaano, ka faa'iidaysta. Walaalahayga aan jeclahay baa tihiin, horumarkaan idinla jeclahay, wanaaggaan idinla jeclahay, maxaan ku dhaha, dalkaygaan jeclahay, horumarkiisaan jeclahay, wanaagiisaan jeclahay dalkayga, sharaftiisaan jeclahay dalkayga, magaciisaan jeclahay dalkayga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ka faa'iidaysi wacan, aan wax tabcano, aan wax beerano, aan wax la soo baxno, aan ilbaxno, aan iska dayno isku mashquulka aan isku mashquulno, aan isku meeraysanayno, aan ka korno, aan ka weynaano, aan ka gudubno, aan u dhaqaaqno horumar iyo wax soo saar, wax aan tabcano, xooggeena aan maalo. Waddankeena dhalinyaraa u badan, dhalinyaradu waa xooggii waddanka. Dhalinyaradu xooggooda ha uga faa'iideeyaan waddankooda, waddankooda wax soo saarka iyo xooggooda iyo muruqooda ha geliyaan. Marka ha ka qayb qalaan waddankooda dhismihiisa, deganaashihiisa, quruxdiisa, sharaftiisa, qiimihiisa, magaciisa ha dhowraan intaba. Waddankaaga xaq buu kugu leeyahay, adna xaq baa ku leedahay. Marka waa in waddanka la dhowraa, xaq dhowraa waddanka, waddanka hala ilaalsado. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, comment, subscribe, thumb up please.